Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, waan fiicannahay. Asxaabtay, maanta waxaan isoo dhigay xaflad ama daily vlog oo aan ka qayb galay Women International Day. Waa maalintii haweenka. Koley maalin kasta waa maalintii haweenka ya, laakiin maanta waa maalin internationally recognized. So insha Allah asxaabtay, waxaan rajaynta videoguna cajabiso, daringelinna nii noqoto. Insha Allah maanta waan nafisanaa, waan baashaalanaa. Daawasho wacan asxaabtay.
Hello everyone. Salaanta dhigma qaadi karo because waxaan ku dhex jirnaa xaggan kaniif ama musqusha. So asxaabta, xaggan baan ku bilaabayaa vlogga. Vloggaygii hore haddaa soo daawan, waa nus baan ku joojiyey, so kani waa part two. Maanta sidaan lahaa vloggii kale waxaan is arkanaa. So asxaabta, sidaan lahaa maanta waxaan is arkanaa aniga anaka iyo hablo kaloo Ottawa Gatineau. Waa xaflad bas dhexdeena aan iswala arkano, waan iska baashaalanaa, waan cunteynanaa, sheekeysananaa, waan nafisanaa. So yeah, maanta taa baan ii duubayaa. Waxaan rajeynaya intaan cajabisa videogu. Dharkaan sitona waa niyar tusi, kolleyba marka dambaa si fiican u arki doontiin. Waa jumpsuit ka maan sitaa. Yeah, jumpsuit ka maan sitaa waa kaas. Xamuradna waan yar marsanay, sug barwaani tusi marka xamuradda marsaday. So waa kaas xamuradda marsaday, waa laba haddaan isku laaqay. Markasta ilkahayga maraan hadda intaan si fiican si fiican iska masaxaa. Waa kaas asxaabta lookigeygii wayna marsha. Maxaa usii jeesatay laakiin? You wanna say hi? Dadka salaam de. Okay, hi, never mind. Waa la sii jeesanaya shaka wallahi.
Bakayl ha noqonina, faut pas être avare. Sadaqadu waa très important. Sadaqadu kolkaad tani ka bixisid, Ilaahay tobanlaabkeed buu siiyaa. Ogsoonaada, sadaqadu c'est ce qui nous garde en santé. Waa waxa carruurteena protégeynaya, waa waxa ummaddeena anfacaya. Had iyo goor eeg haddaad tihiin hablo badan xijaaban baan arkaya, waxay ka dhigan tahay dee qofkan xijaabka xiran waxaan u aqaanaa qof diintana ku dhow. Marka waxaad ogsoonaatiin sadaqadu c'est la chose la plus importante. Sadaqadu laba u kala baxdaa, waxay u kala eeg saddex bay u kala baxdaa: hadalka wanaagsan iyo dhegaysi. Qof baa kuu imanaya, horta khaakhayaraad iyo waxaa yaanu shibaak jirto khaakhayaraad. Ça, c'est moche. Est-ce que vous trouvez que c'est beau? Quelqu'un soo gasho meel sympa. Non, c'est moche. Waa wadaaleysaa. Non, sois sympa. Wejigaaga waa inuu furnaado, ummaddu kala daashato wejigaaga. Marka waxa weeye hadalka wanaagsan, isdhegaysiga. Midda kale, qof baa waxaa jira kolkol, c'est juste une personne veut juste que tu l'écoutes. Elle n'a pas besoin de ton argent, elle a besoin de ton temps. Tu sais, des fois, kolkaana sirta qofka kuu dhibtay inaad qufshid, meel ku qufshid, aanad dib u faafin, waa très important. Taasi waa mid sadaqado. Ta labaad waxa weeye muxaadaro de adiga arkaya jawharaan bedelay. Ta labaad waxa weeye sadaqadu ay dadka dadkiinu communautégiinu wax sameynayaan barbarka oo waqtigaaga sii, waa sadaqa. Waqtigaad siinaysid sida bénévolat sameynaysid ee waqtigan waad iska goyn karaysaa. Anigu Waxaa intaa wax dhan sameeyay oo dhan saddex inamood baan lahaa. Ilaahay baan og naagta inama korinaysa dhibta haysata. Ayaa ina maxaa ku koriya? Bal ka warrama. Maaska maaha. Naagaha hablaha korinaya. Janna korinaya. Saddex inamood weliba ka igu yarna uu ahaa développement uu leeyahay, retard de développement. Donc imaginez, haddana wax kasta waan sameynay parce que Ilaahay baan ku arkay. Markaad doonaysid khayr inaad samaysid, waqtigaaga maad aragtay, aad doonaysid dadka inaad siisid, Ilaahay wuu barakeeya, wuxuu ka dhigaa waasic. Lacagtaada iyo risiqaagana waasic buu ka dhigaa. Kolkaa ha ka baqanina 100-ka doolar kolka laydin soo weydiiyo, $10 hala soo caymidina, 100-kaba iska bixiya. Midda kale, mid baan waxay markaa lacagtaad ka ururisaa. Eega, midda kale, eeg, waxaynu nahay communauté badan baynu nahay. Waxaa laga yaabaa inay Miran ku jirto, maxaa la yidhaahaa, ADCN, inay Isniino Sodkaan ku jirto, inay Anad Akhri ku jirto, in de boqol waxa jira aaway ee wanaag me aawa haddii raaye muxuu wanaag may haaye ma joogaan caawa. Habana way garanaysaa, xanjaan laga raahee smoosano xanjaan laga rahaa. Kolkaa waxa weeye, eeg, waynu badannahay. Hadda goorna eeg waxbaa la isoo weydiisanaya halas nafisiyadu dee waxay ku soo helaysaa meelo cajiib ah. Adab baa jirta, Sodkaan baa jirta, ADCN baa jirta, Akhri baa jirta. Okay, kolkaa waxa way iscaawiya. Kolkaa hablahaas idinla hadlaan inay dhahaan ma imanaysid, yimaada, ha baqanina. Mid bas waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaad dhib qabtiin oo hablaha waxaa jira qof aad jeceshihiin oo aaminsantihiin, hadday wax idin taabanayaan qofkaa u taga, weydiista. Dhib waa lasoo wada maray, khatiyaan baa la jooga, carruuraa lasoo koriyey, waa la umulayey, dheriyo weliba anigu disuda waaweyn baan wax ku kariyaa, weydiiya. Intaa la ilaaliyey. J'ai pas l'habitude de, parce que famille 11 qof aan ka imday, ma aqaano dheriga yar, ma aqaano. Donc waan soo daalay, islaanta ma arkaysid, islaan daalan weeye. Markaa kolkol waxaa jirta daalanahay, j'ai besoin madaragtay inaan qof la hadlo, aan u sheegto, aan madaragtay amba dee carruurtaa kolkol madaragtay dee mid baa madaxa isku dhufanaysid inaad kala sheekaysid qofkood ku tahay la yar hadal inankayga amba inantayda. Dadka samaysta groupyo support fiican samaysta, ça c'est très bon. Ok, et puis je vous aime toutes.
Iyo alaaba iibinaysaa. Donc ce qui fait qu'on va lui donner une chance pour vous expliquer ce qu'elle fait. Marka dambe haddaad u baahan tihiin, elle a mis un stand là.
Waffle, cheesecake, crepe, Ferrero Rocher milkshake.
Yeah.
So it'll be 41.73, and it's for here to go?
To go. Shouldn't be too long. All right, no problem. Ma garanayo waxaan sameynayo. Sababtee meeshan qurux badan baan maanta joognaa. Waxaan la joogaa Fatxiya. Dharkii bay dareeskii bay iska saaraysaa. Jacket iyo maxay. Meeshan quruxda badan le bar eega. You know, walaa gidaar caynkaas waa intaan gurigayga samaystaa. Waa very easy, ah, waa la dalbadaa waxaan oo kale. Ha.
Ha, t'es prête?
Mais Allah.
Dee haade.
110 shilin.
So waa kan meesha super cuntada diyaariyey manyarta. So asxaabtay, waa tan Fadxiya super dhan aan kaa joogsaday. So maanta meesha may ku cajabisay aan tagnay? Ka warkeen bar.
Qurux, cajiib.
Cajiib.
Maasha Allah.
May ku siisay dhiirigelin baa la dhiirigelin.
Haa, fax.
Fax, waan tagiisnay, waan baashaalnay and waan nafisnay.
Fax bay ahayd.
Beritol Isniin weeyaan, shaqadii baa lagu noqonayaa.
Haa, maasha Allah.
Shaqadii guriga tii kalay ba, laakiin alxamdulilah, calooshii imika way dhaqaaqaysaa. Markii hore waxaa nagu dhacay constipation. Alxamdulilah, dadka salaam.
Wayna salaamnay asxaabta Naaz, maasha Allah, YouTube-keyga aad baa nii salaamay.
Naz.
Isku laabmay.
Aha, may meesha qurux badan ka warkeen.
Maasha Allah, Meeshan bay igu soo abiteysay, meeshan bay tustusaysaa, meel kastay soo marisay. Maasha Allah, waa mahadsantahay Naas, dadka usoo dhaweynaysa saa communitygaaga u jeceshahay.
Thank you. Meeshan anaa iskale.
Maasha Allah, qurux.
Ha, ma walaahi waa cajiib. Gurigeyga waan ku leeyahay, officekayga gidaar maasaan ka dhigayaa. Anaaba isku qalnaan baas wax kasta kalbad soo jak jak jak.
Maasha Allah. Ah, maasha Allah, walaahi qurux badan tahay meeshan.
Wow. So waa kan alaabtan soo iibsaday, asxaabtay, macmacaankan. Kani waa crepe, kana waa sida laxooxda ama canjeerada. May kani waa crepe, kani waa waffle. So yeah, kani waa cheesecake, kani kalena waa brownie iyo alaabo kale isku dhex jira. Xagana ice cream baa ku jira. Sharaabkana waan soo qaatay, waa too sweet, aad iyo aad buu u macaan yahay, so maba dhamayn karaa, laakiin labadan maasha Allah baan yiri. Imika waa dibiran yahay, so insha Allah berito baa cuni doonaa. Kii asxaabtay, xagga baan kusoo gabanaya vlogga. Waxaan rajeynayaa intuu vlogna cajabiyey. Anu khalaas waan daalan yahay. Ya, waa kaas. Insha Allah waa inoo mar dhow. Ayga iloobina like, subscribe, comment, salaanta soo cesha. Insha Allah waa noo mar dhow. Maca salaamada.